Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Qoorqoor Baydhabo ayuu u gaaray xalinta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Laftagareen. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa halka uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadka teleefoonka ayay ku wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya iyo Turkiga ayay isla falaqeeyeen. Si gaar ah waxay kaga hadleen damaca Itoobiya ee muranka badda Soomaaliya. Waan eegi doonaa tallaabada dowladda Turkiga ay ku garab istaagayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wararkeena ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay kala qeybin ku bilowday bulshada ku nool deegaanada Puntland, iyadoo xildhibaanada gobolka Sanaag ka soo jeedana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh eedan culus ay u jeediyeen. Sidoo kale wararka Soomaalida ka baxsan ee wararkeena ku jirana waxaa qayb ka ah nidaamka doorashada ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa la jabsaday, wuxuuna ku eedeeyey in arrintan ay ka dambeeyaan xubno sarsare oo ka tirsan Iiraan. Qodobadaas oo dhan ayaad wararkeena maanta ku daawan doontaan. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2024. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Baydhabo u gaaray xalinta khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed hoggaankeeda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Baydhabo wuxuu u gaaray xalinta khilaafka siyaasadeed ee hadda soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Soo dhoweyn kadib kulamo gaargaar ah oo labada dhinac ay yeelanayaan ayaa magaaladaasi ka dhacaya. Xoguhuna waxay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor uu erge ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka codsaday in uu soo dhageysto tabashada uu qabo Laftagareen ee ku aadan joojinta doorasho maamulkaasi ka dhacda. Faahfaahinta warkan waxaa soo koobaya Moliid Xaaji Cabdi.
Sida aad la wada socotiin, shalay magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah Koonfur Galbeed waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya socdaalka uu madaxweynaha Galmudug ku tegey magaalada Baydhabo. Xogaan helayno ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu erge ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay xiriirka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed uusan wanaagsanayn. Lafta Gareen ayaa lasoo warinayaa in uu ku jiro diyaargarow doorasho, waxaana laga sugayey in uu ku dhawaaqo guddi doorasho oo ka shaqeeya doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Qorshaha Lafta Gareen uu wato ayaa waxaan ku qanacsanayn madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo keentay in ay halkaasi u dirto madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si uu erge uga noqdo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana Lafta Gareen loogu qanciyo in uu dib u dhigo doorashada, islamarkaana uu aqbalo in la isku soo dhoweeyo maamulkiisa iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaa jira maamul goboleedyo kale oo doonaya in ay wakhtigan qabsadaan doorasho oo ay ku dhawaaqaan guddi doorasho oo ka shaqeeya doorashada madaxtinimada maamulkooda, laakiin dhammaantooda waxaa hortaagan madaxtooyada Soomaaliya oo doonaysa inay ka hor istaagto ama inay dib u dhigaan. Horay golaha wadatashiga qaranka shirar kala duwan oo ay u yeesheen waxa ay go'aan ku gaareen in wakhti isku mid ah la qabto dhammaan doorashooyinka dalka, sida tan federaalka iyo tan maamul goboleedyada, taasi oo hadda muuqata in maamul goboleedyada qaarkood ay ka hor yimaadeen ama ay ka baxeenba balantii ay la galeen madaxtooyada Soomaaliya. Lama oga wadahadalkaasi wax ka soo bixi kara, laakiin rajo ayaa laga qabaa in Lafta Gareen lagu qanciyo inuu dib u dhigo doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Dhinaca kale lama ogaan karo daacadnimada Qoorqoor, maadaama madaxtooyada Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay la tilmaamayey in ay Galmudug u diyaarinayso saaxiibo iyada ay wadato aan Qoorqoor ahayn. Dhinac kale lama oga halka uu ku dambeeyo shirka golaha wadatashiga qaranka oo la tilmaamayey in wakhtigan lagu qaban doono magaalada Kismaayo, iyadoo hadda Aan la ogeyn wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo shirkaasi iyo inuu gebi ahaantiisaba baaqday, laakiin madaxweynaha Jubbaland ayaa la tilmaamay inuu diiday in deegaankiisa lagu qabto shirka golaha. Haddaba dhammaan macluumaadka kusoo kordha arrintan halkan ayaad kala socon doontaan.
Mawlid Xaaji Cabdi uu mahadsan yahay. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qadka telefoonka ayuu kula hadlay dhigiisa dalka Turkiga, waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale xiriirka soo jireenka ah ee mid ka dhow iyo mid ka fog ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkida. Dowladda Turkiga ayaa qeyb weyn ka ah dowladaha garab istaagga ballaaran u sameeyey dowladda Soomaaliya kadib markii uu soo baxay qorshaha ku aadan in dowladda Itoobiya ay heshiis badda ah ay la gashay hoggaanka maamulka Somaliland. Labada mas-uul ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxay isla soo hadal qaadeen xaaladda guud ee gobolka iyo sidoo kale marxaladda ay Soomaaliya xilligan ay ku jirto. Si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dowladda Turkiga ugu mahad celiyey dadaalada ay ku bixineyso nabadeynta Soomaaliya iyo sidoo kale in Turkidu ay qaataan door ku aadan sidii ay u wada fadhiisin lahaayeen amba shir ay ugu qabteen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo looga hadlayo muranka dhinaca badda ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii Itoobiya ay damaacisay qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan dhankiisa dowladda Soomaaliya wuxuu ku ammaanay sida ay ku socoto gaar ahaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo si xooga dowladdu ay ku wado, guulo badanna dowladda Soomaaliya ee dhinacyo kala duwan ay ka gaartay. Shacabka iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayuu ku ammaanay garab istaagga ay u taagan yihiin mar walba walaalahooda Turkida. Sidoo kale kulankan u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga wuxuu kusoo aadayaa iyadoo maanta qorshuhu yahay in magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga uu ka dhaco shir u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kaas oo ay dowladda Turkiga martigelinayso shirkaasi. Soomaaliya waxaa kaga qeybgelaya wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna kulan foolkafool ah uu la yeelan doonaa dhigiisa dowladda Itoobiya, ayagoo ka wada hadli doono halka uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Horey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga oo ku sugnaa dalka Itoobiya wuxuu sheegay in Itoobiya ay ka laabatay mowqifkeedii ku aadanaa in Somaliland ay dal madax bannaan u aqoonsato, haddana dowladda Itoobiya ay qirsan tahay in Somaliland uu yahay maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka codsanayso in dhul iyo sidoo kale deked ay siiso. Wixii warar ah ee kasoo kordha shirka ka dhacaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlayo wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Qodobka ugu dambeeya ee wararkeena ayaan soo gaarnay. Markaana nidaamkii doorasho ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa la jabsaday, iyadoo ay bannaanka ay usoo baxeen xogo iyo macluumaad oo madaxweyne Trump uu qorsheynayay oo ku aadanaa in haddii xafiiska uu ku laabto uu ku shaqo tago. Xogaha bannaanka usoo baxay waa xilalka iyo sidoo kale sida uu mas-uuliyiinta u kala magacaabayo, iyadoona uu ku eedeeyey in nidaamkiisa doorashada ay jabsadeen xubno dhinaca internetka aada u yaqaana oo Iiraan ay soo abaabushay, gaar ahaan kooxaha Iiraan taageera ayuu arrintaasi ku eedeeyey. Horey kooxda ololaha doorashada ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump waxay u soo saareen digniin ku aadan inay jirto cabsi ah in laga cabsanayo in la jabsado koontooyinka doorashada iyo sidoo kale nidaamka doorashada ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, iyadoo digniintaasi ay jirtana sidii ay ka digayeen ayaana dhacday, waxaana la jabsaday nidaamkii doorasho ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Mar walba oo Mareykanku ay ka dhaceyso doorasho, waxaa soo baxa xogo ku aadan in macluumaadka doorashooyinka iyo sidoo kale dhinacyada nidaamyada doorashooyinka ay weeraraan, waxaana lagu eedeeyaa dalalkaasi Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Shiinaha oo dowladda Mareykanka dagaal culus oo dhinaca siyaasadda ah uu kala dhexeeyo. Guud ahaan akhyaaray, wararkeena Israel aad kala socoteen waa naga intaa, nabadgelyo.